Guddida beesha Bariga Burco ayaa soo dhoweeyey go-aankii Madaxweyne Silaanyo ka qaatay wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda xilalka iska casilay, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Guddida guud ee beesha Bariga Burco ayaa maanta kulan ay isku yimaadeen waxay taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland ka qaatay wasiiradii xukuumaddiisa iska casilay. Ugu horeynba kulankaas ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida beesha Bariga Burco, Maxamuud Maxamed Jaamac, oo soo dhoweeyey magacaabistii madaxweyne Silaanyo kusoo buuxiyey wasiiradii tirada badnaa ee xukuumaddiisa iska casilay.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, annagoo uga hambalyaynaynaa howlaha iyo maaragtay badbaadinta uu badbaadiyey dadka iyo dalkaba, iyadoon uga hambalyaynayno shaqadiisa iyo waajibaadkiisa uu gutay, annagoo ku taageerayna hawshaa uu galay. Haddaanu nahay guddidii guud ee beelaha Bariga Burco, waddankana waxaanu leenahay nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo midnimadiisa intaba in la ilaaliyo baanu codsanaynaa.
Sidoo kale kulankaasi waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a guddida beesha Bariga Burco, iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey go-aankii madaxweynaha Somaliland ka qaatay wasiiradii xukuumaddiisa iska casilay, dadweynaha heer Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida guud ee beesha Bariga Burco, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa si guud iyo si gaaraba, waxaan u hambalyaynaynaa geesinimada uu madaxweynuhu qaatay, go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay iscasilaadii wasiiradii iscasilay ee uu ka qaatay baanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa oo aanu raalli uga nahay go'aanka geesinimada leh ee aad qaadatay. Ugu hambalyaynaynaa oo kale wasiirada cusub ee la magacaabay.
Annaga oo ah guddidii guud ee bariga, waxaanu aad iyo ee Bariga Burco, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday, waxaanuna si toosa u taageersannahay xukuumadda. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa wasiirada la doortay.
Labadaa geesinimada leh ee madaxweynuhu qaaday ee ku saabsan badbaadinta qaranka iyo dalka iyo ummaddaba waad ku mahadsan tahay, waana tii lagaa filaayey.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado. Aad iyo aad baanaanu u hambalyaynaynaa dadka iyaguna hambaliyeeyey ee taageeray dowladda iyo kuwa aan taageerinba, dhammaantoodba waxaanu idin leenahay hambalyo.
Xubnaha beesha bariga ayaanu nahay ee Burco, waxaanaanu rabnaa in aynu gacmaha iswada qabsanno. Haddii baa la yidhi reerka Hawd baa la yidhi, ninka hore hadduunu baaqin, ka dhexena baaqin, ka dambena baaqin, wuu kala lumaa. War haddaynaan shacab iyo dawladba horta garabka isqabsan, dee cadowgeenna aynaga faa'iidaysanaya. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay inooma daraa, yaynaan inagu isu darraanin.
Arrinka halka la isugu yimi waxa ay guddida beesha Bariga Burco ay ka qabtay uun baan ka qabaa.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.